Madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarul Qur'aan ee magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ku dhowaad 60 arday, kuwaasi oo kasoo dhalaalay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط.
Munaasabadani ayaa goobjoog waxaa ka ahaa culamaauddiin caanka ah bulshada Soomaaliya dhexdeeda oo uu horkacayay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam, isagoona aada u bogaadiyey kaalinta hooyooyinka Soomaalidu ay ku leeyihiin baridda carruurtooda Qur-aanka Kariimka.
Maanta, maasha Allah, waxaa farxad noo ah ardaydan yaryarka ah ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira iyo waalidiintooda oo u badan haweenka, taasna ay kutusayso barbaarinta wanaagsan sida ay dowr ugu leeyihiin gabdhaheennu oo ay ubadka u barbaarinayaan, iyo macallimiinta iyo maamulka madrasada Daarul Qur'aan siday u soo diyaariyeen ardayda oo intaanoo dad ah ilmahaas yarka intuu soo hor istaago inuu wax ka jeediyo diyaar u noqday. Waa hawl la soo qabtay, waalidiintuna ay ku farxaayaan.
Mudane Cabdiraxmaan Xuseen oo ah wakiilka golaha deegaanka ee Old Town ee magaaladani Mombasa ayaa isaguna munaasabadani ka hadlay, wuxuuna u bogaadiyey maamulka madrasada Daarul Qur'aan ee magaaladani Mombasa.
Dugsiga Madrasatul Daarul Qur'aan oo soo qabqabiyeen xafladan aad iyo aad u qurux badan. Kadibna waxaan u hambalyeynayaa ardayda dhan oo qalan jebinayso, waxaan leeyahay hambalyo. Midda saddexaad, waxaan kaloo u mahad celinayaa culammada ka soo qayb gashay xafladan aad iyo aad u quruxda badan. Midda u dambaysana waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ka soo qayb galeen xafladan, khaasatan waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka.
Ardayda dugsigani wax ka barata ayaa halkani waxay ku soo bandhigeen.
Bacda rabbigaada badi dareen sababaha ku dadan abuurka dadka dhammaan dariiqii nabiga raac haddaa yacan diinta waan sharafta ku dadan adiga farxadan dareemaya farxad zaa'idoo daran xafladan sugaynay xaflad qaaliyo ufan.
Maamulaha guud ee madrasada Daarul Qur'aan, Ustaad Yaxya Aadam, ayaa si gaara ula hadlay warbaahinta Star.
Marka waxaan ii sheegayaa waalidiinta in aad nala kaashataan carruurta oo macallimiintii intaan soo baraysay ay maaragtay aad ku dadaashaan oo macallinkii aan lagu daynin oo labada dhinacba aan isla kaashanaa biidni Illaahi tacaala.
Qaar ka mid a waalidiinta carruurta halkan abaalmarinta lagu siiyey ayaa dareenkooda iyaguna inoo muujiyey.
Macallimiinteenna oo aad iyo aad u soo dhistay ilmaheenna, maasha Allah, waan ku faraxsanahay, iyo annagoo waalidiinta dhammaan waan ku faraxsanahay. Sidan iyo si kasii fiican Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanan jecelnahay inaa ma aragtaaye ilmaheenna loo dadaalo.
Waxbarashada Qur'aanka iyo diinta wax ka wanaagsan malahane. Time baan u helnay inaan timeka ka faa'iidaysano, insha Allahu tacaala.
Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa in lagu dhiirigeliyo da'yarta inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.